Kulankan oo uu ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hor intaanu gelin gudaha guriga ummadda waxaa bannaanka hore halkaasi isugu yimid kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee caasimadda dalkani Jabuuti. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwo si weyn u taageersan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu mar shanaad isku soo sharaxo doorashada dalkani Jabuuti. Intaa kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu soo galay howlkii shirka uu ka socda waxay si weyn u soo dhoweeyeen qeybihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii halkaasi isugu yimid ee ka kala socday xaafadaha kala duwan ee caasimadda dalkani Jabuuti iyo gobollada dalka. Waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay heese kala duwan oo
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, utaceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Intaa kadib waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye ee RPP. Waxa uuna goobtaasi ka sheegay in xisbigu uu guulo waaweyn gaaray muddadii uu hoggaankiisa hayay madaxweyne Geele. Waxa uuna sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dalku uu ku tallaabsanayay horumarro aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee RPP, Elyaas Muuse Dawaale. Elyaas waxa uu sheegay in horumar muuqda madaxweyne Geele dalkani uu gaarsiiyey, xisbigana uu yahay mid had iyo jeer garab taagan hoggaanka madaxweyne Geele. Waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada aqlabiyadda madaxtooye ee EMP, oo iyagu ah afar xisbi oo la midaysan xisbigan, waxayna ka sheegeen in had iyo jeer iyagu ay taageerayaan waxa danta horumarka dalka u ah. Madaxweyne Geele ugu dambeyntii goobtaas hadal ka jeediya waxa uu sheegay in shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay yihiin shacbi nabadda jecel, islamarkaana waxa uu tilmaamay in horumarka dalka uu gaaray uu yahay mid muuqda, ayna ka faa'iidi doonaan dhammaan.
Dadka inta halkan soo gashay maahina intii dibadda ku hadhay. Soo dhoweynta qiimaha leh ay noogu soo dhoweyseen iyo kalgacalka aan qiyaas lahayn ee aan la kulannay, caado inaanu lahayna waan garanayaa, maantase inay ka yar badan tahay baa la moodaa. Ma kala dhergeyno, dad midahaate baan nahay, walaalaan nahay, dalkan baan wada jecelnahay. Waxa uu dadkeennu xornimada ku helay waa midnimada, waxa uu horumarka ugu tallaabsaday waa midnimada, waxa uu dadka ugu faanayay waa midnimada. Midnimada qaranku waxa weeyaan lama taabtaan.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.